Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada asxaabta. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa 2000 taariikhda markii ay maraysay. Dhakhtar Amerikaan ah oo caawiyihiisa Korean ku dhahaya, "Daawadan formaldehyde orod soo daadi," laakiin caawiyihiisa waxa uu ku dhahaya, "Qaanuunka ma noo saamaxaya." Dhakhtarka waxa uu ku dhahaya, "Webiga waa uu weyn yahay, 100 xabo oo dhala ahna waxba kama dhibayso ee orod samee waxa aan ku amrayo." Kadib asaga waxa uu sameynayaa sidii la amray. Waqti fara badan kadib, kalluumaysatada waxa ay la yaabayaan kalluunka ay soo ugaarsadeen waa uu ka duwan yahay qaabka hore lagu aqaani jiray. Waqti badan kadib, Yangi waxa uu jiifaa dukaankiisa, waana caajislow doqon ah. Gabartiisa ayaa u imaadaysa, waxa uuna dareemayaa inay ka xanaaqsan tahay, maxaa yeelay hadiyad muusan u keenin maadaama ay ahayd maalinta aabbayaasha adduunka. Asaga waxa uu ku dhahayaa, "Maxaas telefoonkii qaban weysa?" Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Telefoonkii waa duq, mana aan awoodi karin inaan kusoo bixiyo dadka hortooda." Balse asaga waxa uu ku dhahayaa, "Waan soo tugsana sidaan kugu soo iibiyey telefoon cusuban." Laakiin Yangi aabihiis ayaa u imaaday, waxa uuna ku dhahayaa, "Waa inaad iska guulaysataa caajiskan, macmiilyaashan waa inaad si fiican uga shaqaysaa beddelka aas tugsan lahayd." Markii uu imaado waxa uu arkaya xayawaan la yaab leh. Xayawaankana ma aysan aqoonin qof ayaga ka mid ah. Waa isweydiinayaan. Kadib waxay bilaabeen inay u tuuraan cunto asaga, balse waa uu diidayaa inuu cuno cuntada. Yangi waxa uu arkaya xayawaanka oo kasoo baxay webiga, waxa uuna bursanayaa dadka. Kadib Yangi waxa uu bilaabay inuu ka cararo bahalka. Gabar meesha fadhiday oo earphone wax ku dhegeysanaysa bahalka ayaa tiraaraya, hore ayuuna u qaadanayaa. Dadka oo dhan waxay hayaan mid asaga ka cararaya, waxayna ka galayaan meel, balse waa uu ugu dabagalayaa. Yangina waxa uu bilaabayaa inuu badbaadiyey dadkaas. Ugu dambeyntiina albaabka ayuu furayaa, waa uuna badbaadinayaa. Kadib waxa uu bilaabaya inuu burso mid ka mid ah dadka, balse Yangi iyo Yona ayaa bilaabaya inay wax ku tutuuraan si ay u dilaan. Kadib bahalka Donald ayuu qabsanaya. Yangina waxa uu soo qaadanaya bir, waxa uuna qaraacayaa bahalka. Kadib bahalka waxa uu dareemayaa xanto xanto, waxa uuna bilaabaya inuu soo weeraro Yangi. Isla xilligaasna gabarteedadeed waxa ay ku guuldareysanaysay tartanka fallaaraha. Guriga ayay kasoo baxaysaa, waxa ayna arkaysaa aabeed oo kasoo cararaya bahalka, asagoo raba inuu badbaadiyo gabartiisa. Gabar kale ayuu gacanta ka qabsanaya, waa uuna la cararayaa. Kadib waxa uu ogaanaya inaysan ahayn gabartiisa, waxa uuna arkaya gabartiisa oo dhulka ku dhacday oo bahalkan usoo dhawaanayo. Ugu dambeyntiina bahalka waxa uu qaadanaya gabartiisa, waxa uuna la galayaa badda. Asagana calaaduul waxa uu ka dabagalayaa badda, balse waa uu awoodi weynaya inuu badbaadiyo gabartiisa. Aaska dadka dhintay waxaa kasoo qayb galaya Namkyo, waa gabartii yareed eedadeed, waana Yangi walaashiis. Kadibna adeerkeed ayaa imaaday, waxa uuna ku oynayaa meesha. Dhammaantoodna gabarta ayay u murugaysan yihiin. Yangi walaalkiis waa uu xanaaqayaa kadib marka uu maqlay Yangi inuu qabsaday gabar kaleeto, gabartiisana uu kasoo tagay. Kadibna mid ayaa usoo galaya, waxa uuna ku dhahayaa, "Gacanta taagay inta qof uu u dhawaatay bahalka." Kadibna waxa ku dhahaya, "Hataa haddii aas gacanta ku taabatay." Yangi ayaa gacanta taaganaya, waxa uuna ku dhahaya, "Aniga ayaa gacanteyda ku qaraacay." Ayagoo dhan ayaa usoo kala ordaya si ay isaga u qabtaan. Markii ay qabtaan waxay dhex gelinayaan bac si ay asaga gaar ugu karantiilaan. Ayagoo wadada kusii socda waxay TVda ka arkayaan bahalka inuu weeraray askarigan, kadibna ay kasoo muuqdeen nabaro la yaab leh jirkiisa. Bahalkana loogu shakisan yahay inuu qabo virus. Baaritaan dheer kadib waxay ogaanayeen bahalka inuu kasoo baxay webiga Hana. Kadibna askaro fara badan ayaa loo diraya webiga si ay usoo qabtaan bahalka. Habeenkiina Yangi dhakhtar ayaa u imaaday, waxuuna ku dhahaya, "Waxaan rabaa inaan baaritaan kugu sameyno ee wax cunto ah ha isku cunin." Habeen saqdhex ayuu soo kacaya, waxa uuna cunayaa malaay. Telefoonkiisa ayaa la soo wacaya. Markuu qabtan waxa uu ogaanaya inay tahay gabartiisa. Waxay ku dhahaysaa, "Aniga waan fiicanahay, laakiin ma awoodi inaan kasoo dhexbaxo meesha. Meeshan waxay u eg tahay sida barakadii." Kadib telefoonka ayaa go'ay. Laba dhakhtar oo rabtay inay asaga baaritaan ku sameysa ayaa waxa soo weeraraya bahalka. Waa uu soo qaadanaya, waxuuna kusoo dhex ridaya meesha barakada camal ah sida uu cuno waqtigii ay baahi qabatay. Gabartan asaga ayay ka dhuumanaysay. Yangina booliiska ayaa waxa uu sheegaya gabartiisa inay nooshahay, balse ayaga ma rumaysanayaan. Waxa uu sharaxayaa gabartiisa inuu cunay oo uu qaatay, kadibna uu ku tufay meel kaleeto. Ehelkiisa oo keliya ayaa rumaysanaya, halka dhakhtariinta ay u qaateen inuu ku waashay gabartiisa wax ku dhacay darteeda. Asagana waxa uu go'aansaday inuu ka baxsado meesha siduu gabartiisa u badbaadiyo. Ehelkiisa ayaa ku caawinaya midaas. Aabihiisana waxa uu sii wacayaa ninka gaariga ku qaadi lahay. Markii ay gaariga wada raaceen, nasiib xumo waxay soo iloobeen walaashooda. Kadib TVda ayaa waxay ka daawanayaan qoyskaas oo dhan waxay qabaan virus. Isla xilligaas aabbaha waxa uu bixinay qarashaadka ku baxay wiilkiisa, waxa uuna bixiyay lacagtiias haystay oo dhan. Kadib gaariga ayay soo raacayaan, waa ayna soo baxeen. Markii ay meesha soo gaaraan waa la istaajinaya, ayakana laaluush ayay dhiibayaan. Kadib waxay bilaabayaan inay raadiyaan gabarta. Isla xilligaasna gabarta waxay iska dhigaysay qof dhintay. Bahalka ayaa imaadaya, waxa uuna keenayaa qof kale oo asaga soo ugaarsaday. Kadib waxay fiirinaysaa wiilka, waxa ayna ogaanaysaa inuu nool yahay. Kadib Yangii faamilkiisa ayagoo nasanaya waxay arkayaan bahalka oo geeska jooga, xabadna ayay ku dhufanayaan. Kadib bahalka waa uu xanaaqaya, waxa uuna ku gidinayaa konteynerka. Kan xabadaha ayay ku rusheynayaan ilaa uu ka dhaco. Way usoo dhawaanayaan si ay u hubiyaan inuu nool yahay, waxayna ogaanayaan inuu nool yahay. Xabad ayay ku dhufanayaan, balse asaga waa uu ka cararayaa. Ugu dambeyntii waxa uu ka galayaa badda. Oo adigana wiilkiis ayuu qoriga ka qaadanaya, asagoo u malaynaya inay xabado ku jiraan. Namjun waxay isku dayaysa inay bahalka ku disho faleerteeda. Haddaan ka horan waxay kusoo guuldareysatay tartanka fallaaraha, laakiin walaalkeed ayaa meesha ka kaxinaya si ay nafteeda halis u gelin. Aabbaha asagoo rabo bahalka inuu xabad ku dilo, balse waxa uu ogaanayaa qoriga inaysan ku jirin xabadda, maxaa yeelay wiilkiisa Yangi ayaa xisaabta qalday. Ugu dambeyntii odayga waa uu qabsanaya, waxa uuna la galayaa.
Badda. Bahalkana markuu arkay odayga ilmihiisa inay soo socdaan, badda qarkeeda ayuu uga tagayaa odayga. Yangin waxa uu ogaanayaa aabihiis inuu dhintay. Gadaashiisana askarta ayaa ka imaadaya. Waxa uu damcaya inuu rooro, balse uu awoodi weynaa. Ugu dambeyntiina waa ay qabanayaan. TVdana waxaa laga soo daynaya ninkadan kor baalku uu qarinaya inuu u dhintay cudurka fayraska darteeda. Ururka dabargoynta cudurrada ayaa go'aansanaya inay soo dhex galaan falkan inuusan ku faafin magaalada Kuuriya si ay bahalka u qabtaan. Yangi walaalkiisana waxa uu aaday mid ay saaxiibo yihiin. Waxa uu ka qaatay kombiyuutarkiisa siduu u arka maabka meeshaas. Saaxiibkiisa ayaa khiyaanaya, waxa uuna wacayaa booliiska. Isagana waxa uu awoodaya inuu ka baxsado booliiska, laakiin waa uu suuxayaa. Halka Namjo ay ku laabatay meesha, waxay arkaysaa fariin ay soo qortay gabartii yareed, fariintaas oo ah inay joogto buundada agteeda. Ayadana caladuul waxay aadaysaa meesha loo tilmaamay. Walaalkeed Yangi ayaa waxiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan soo ogaaday gabartaada meesha ay joogto." Markii ay meesha tagto, waxaa soo weeraraya bahalka. Waxay ku ridaysaa faleerta, balse waa uu dhawaay, waa uuna qabanaya. Kadibna waxay ku dhacdhacaysaa meel cariiri ah. Bahalkana marka meesha uu geli wey, waa uu iskaga tagayaa, laakiin ayada meesha ayay ku socday. Yangin waxa uu joogay isbitaalka, waxaana laga qaadayaa dhiiggiisa. Waxa ayna weydiinayaan: "Ilaa ka hadda ma aaminsan tahay inay gabartaada nooshahay?" Dhakhaatiirta oo dhan waxay aaminsan yihiin in fayraska saameeyey maskaxdiisa. Ayakana waxay dhahayeen: "Waa inaan maskiinkan caawinaa, aan maskaxdiisa soo dhaqnaa si aan u ogaano fayraska inuu gaaray maskaxdiisa iyo ina kale." Dhakhtarka Maraykanka oo ninkan qaliin ku sameyn lahaa waxaa dhahaya: "Ninka hore aan qaliin ku sameynay waa aan baarnay, balse waan ka weynay fayraska maskaxdiisa, laakiin nasiib daro inaan qaliin ku dhex jirno ayuu dhintay. Ilaa ka hataan aniga ma arkin fayraska la sheegayo. Ninkan ayaan ku fiirinaya inuu fayraska qabay ina kaleeto, kan ayaana nooga dambeeyo." Asagana waa uu maqlaya intay wada hadlayeen. Intaysan qaliinka bilaabin, kalkaalisada ayuu qabanaya, waxa uuna ku dhahaya: "Ha ii soo dhowaanina, haddii kale ayada ayaan fayras ku ridayaa." Sidaas ayuuna ku awooday inuu ka baxsado isbitaalka. Caladuul waxa uu tagay buundadii ay gabartiisa ku jirtay. Gabartiisana waxay aragtay xayawaanka inuusan neefsanaynin. Qor ayay ku turtay, weli muusan kicin. Dadkii meesha la keenay dharkooda ayay xer ka dhigatay, waa ayna fuushay derbiga. Laakiin intaysan bixin, bahalka ayaa qabanaya, waxa uuna kusoo celinayaa meesha. Gabarta ayuu soo bursanaya, iyadana waa ay ka cararaysaa, laakiin waxa uu cunayaa wiilka. Yangina waxa uu maqlay gabartiisa qaylideeda. Markii uu meesha tagan, waxa uu arkayaa lafooyin badan oo meesha yaala. Ugu dambeyntiin waxa uu arkayaa gabartiisa oo bahalka afka ku qaatay. Namjuna meesha ayay kasoo baxaysaa, bahalkana falaar ayay kusoo ridaysaa, laakiin Yangi ayaa ku dhahaya: "Ha ku ridin bahalka faleerta, maxaa yeelay gabarteeda ayuu afka ku wataa." Dowladdan waxay soo gaartay badda, balse shacabka waxay wadaan mudaharaad kasoo horjooda ayaka, maxaa yeelay dowladda waxay rabtaa inay sun ku shubto webiga, maadaasna waa gaaska cagaaran, waana gaas halis ah. Ayakana waxay rabaan inay ku dilaan bahalka. Yangina waxa uu arkayaa askar ku ridi rabo bahalka xabad, balse Yangi waa uu diidaya, maxaa yeelay gabartiisa ayuu af ku wataa. Kadibna gaaska cagaaran ayaa meesha lagu daynayaa. Bahalkan waa uu suuxayaa gaaska halistiisa awgeeda. Yangina bahalka afkiisa ayuu gabartiisa kasoo bixinayaa. Dadka meesha joogay oo dhan waxay matagayaan dhiigga gaaska suntiisa awgeeda. Kadib markii uu badbaadiyay Yangi gabartiisa, waxa uu aadayaa bahalka sida uu ugu takhaluso. Kadib Namel waxa uu ku tuuray dab. Nin kale ayaa caawinaya, waxa uuna kusoo shubayaa baasiin, balse bahalka waxa uu u malaynaya biyo, waa uuna cabaya. Dhaladiisa ugu dambaysa Namuel waa ay ka dhacaysaa. Namjun waxay go'aansanaysaa inay rido fallaarteeda ugu dambeysay. Fallaartana waa ay holcaysa, waxa ayna ku guulaysanaysaa inay liishto bahalka. Bahalkan waxa uu damcayaa inuu galo webiga siduu dabka u dama, balse Yangi ayaa ka hor imaadaya, bir ayuuna afka ka gelinaya. Sidaas ayuuna ku dhintay bahalka. Wiilkii gabartiisa la socdayna waa uu soo naaxay. Filimkan waxaa idin qortay Lady Amiyan, waxaa idin codayay Musdhaf Aadan, waana aniga. Waxaan idin edit gariyay Cabdixakiim Aadan. Asxaabta sharafta leh, karaal noqda codkayga maanta, maxaa yeelay xabeeb darteed ayaan la hadli la'ahay. Intaana waxay iga tahay dadaal si ay asxaabtayda hal maalin iyo hal muuqaal ballantii aan qaaday aan usoo geliyo. Iga xastin inaad muuqaalka like saartid, channelkana aad subscribe saartid, siday kusoo gaaraan muuqaalada xiisaha leh ee soo socda. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalada xig. Waxaan idinkaga tegay sidaas iyo ammaan Allah.